Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah sarifleyda Muqdisho oo walaac ka muujiyey diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah weli la diidan yahay. Amarkii dowladda ee ku aadanaa in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga ah oo la dhaqangelin waayey. Dib u dhac ku yimid doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagu waday inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wado inuu kulan la qaato waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo loogu baaqay inay door ka qaataan sidii xal loogu heli lahaa ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka. Burcadbadeed Soomaali ah oo markab ka afduubtay xeebaha maamulka Puntland. Ciidanka dabagalka dembiyada Kenya oo beeniyey in la sii daayay gabar lagu xiray Gaariso oo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Daadad ku soo rogmaday xaafado ka tirsan Mandheera oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo kulamo ka wada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo kulan la qaatay hogaamiyaha dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Isniina, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guudmarka qodobada wararka aad horey u maqasheen iyagoo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, sarifleyda magaalada Muqdisho ayaa walaaca ka muujiyey diidmada lacagta shilin Soomaaliga, iyadaoo amarkii dowladda markaasi ku aadanaa in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga markaasi la diiday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Qaar ka mid ah sariflayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga cabanaya diidmada shilinka Soomaaliga oo waayihii ugu dambeeyaba diidmadiisu ay ka taagnayd magaalada Muqdisho. Sariflayaashan ayaa waxay sheegeen in ay si weyn u saamaysay diidmada shilinka Soomaaliga, oo ay sheegeen inay ahayd meesha keliya ay quutuldaruurigooda kala soo bixi jireen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato diidmada shilinka Soomaaliga, maadaama ayuu yahay lacagta keliya ee dalka laga isticmaalo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Wax Soomaali ah oo wax iga gato waa waaye, dowlad wax ka qabatan waa waaye, shacab wax iga gato waa waaye. Dhibaataanna haysata haddaan danyarta Soomaaliyeed nahay. Ninkii tuugsanayaa dhintay, xamaaligii baa dhintay, qof walbaa dhintay, sarrifihii baa dhintay. Dowladda wax nooga qabata waa weyne, maamul wax nooga qabta waa weyne, haddii ganacsato wax ka qabata waa weyne. Ganacsato middii aan ka naqaanay midda sarriflaha oo beerka dhulka dhigta weeye. Haddii maamul jiro oo dawlad jirto oo ra'iisul wasaare jiro oo madaxweyne jiro oo gobolka Banaadir nimanka jooga jiraan oo dawlad wax sheegtaa dalkay maamul ku leeyihiin oo naga sarreeyaa jiraan, lacagtaan wax laga qabtaan rabnaa in naloo socodsiiyo. Kii tuugsanayaa dhintay, xamaaligaa dhintay, qof walbaa dhintay, magac iyo maamul midna ma lihin. Maanta tani hadday dhimato waa raacna haddaan Soomaalida Muqdisho ku noolnahay. Soomaaliya haddaan nahay waa noo dhammaatay. Tan haddaan dawladda socodsiin waa noo dhammaatay. Dawladda ma jirto, shacabna ma jiro. Allah yaraxmo.
Lacagtaana annagu iska leenahay. Dal aan lacag lahayna waa diin aan qolof lahayn. Tana annagu leenahay. Dollar ma lihin, riyaal ma lihin, yuuro ma lihin, shilinkaasaan leenahay. Shilinkaas haddaana lahayna Soomaaliya ma jirto. Shilinkaas Soomaaliga asagiina waana la kaga tegey, annagiibu nugu haray. Difish baan ku jirnaa. Waxaan nahay shacabka danyartaa ee magaalada Muqdisho ku nool. Gobollo badan baa laga soo jeeda, laakiin dadka keliya oo ku noolaa oo ku dhaqmi jiray oo ku nolosha ku haystay oo asaasiga waa annaga. Waxa ahayn sarfiyaasha ugu weynaa iyo dabaqadaha ka hooseeya. Dadki waxay noqdeen maanta laba dabaqadood bes, dabaqad zero underground ah iyo midda dabaqada aan u jeedno iska leh oo aan korkayna oo maanta aan hoos hoos fadhino. Dadkaan dhan waa isku level maanta. Waxa ugu weyn oo ahayd shilinkaas oo kun kun lagu daray. Dadkii isticmaali jiray waxay maanta la fadhiyaan baahi iyo gaajo, because qof kasta oo magaalada Muqdisho 2 milyan, 3 milyan oo qof, 4 milyan, 5 milyan baa la sheegaa, 2 milyan iyo bar ama 3 milyan kun kanay ku noolaayeen. Maantana waa dhulka ka jifaan, because qof walba ayadu hayaa waxa wax ku gatana lama arko. Waxaan cabasho ka nahay oo ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa dadka inta ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir ilaa heer madaxweyne, dadka inta ay qusayso in nala soo farageliyo. Wax badan baan jirnay. Waxa waaye dadka kale haddii maantay ay waadaan waxay cunaan, waxay xaq u leeyihin inay iska socdaan ilaa meeshay soo celisaa.
Si kastaba haatee, inta badan gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka taagnaa muran ku aadan diidmada shilinka Soomaaliga, taasoo si weyn u saamaysay dadka shacabka, gaar ahaan kuwa danyarta oo ayagu ku kala gadan jiray lacagta shilin Soomaaliga.
Dib u dhaca ku yimid doorashadii golaha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada ee lagu waday inay markaasi ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ay markaasi ay ku shaacinayaan wakhtiga kama dambaysta ee markaasi qabsoomi doonto doorashada, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn bulshada ay markaasi ugu dhursugayeen sidii doorashadaasi ay ku qabsoomi lahayd. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo weliba soohodimaha qaranka war-saxaafadeedka uu soo saaray ayuuna ku sheegay marka uu arkay codsiga ururada siyaasadeed, iyadoon markaasi taariikhdu waa markaasi ay ku taariikhsanayd 23-ka bisha afraad 2026-ka, kuna saabsanayd kordhinta muddada soo gudbinta liiska musharaxiinta iyo weliba dib u dhigista maalinta doorashada oo ahayd 28-ka bisha afraad 2026. Marka uu wadatasho uu la sameeyey madaxda ururada siyaasadeed 25-ka bisha afraad 2026-ka, kama dambeyn ee xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiga waxa uu marka uu falanqeyn ku saabsan ku cad markaasi codsiga qoraalka ururada ee markaasi la wadaageen bulshada iyo weliba warbaahinta. Guddigu waxa uu sidoo kale marka uu qadariyey muhiimadda ay leedahay iyo weliba doorashooyinka ee ku dhaca si hufan oo markaasi loo dhan yahay oo waafaqsan sharciga. Guddiga waxa uu sidoo kale uu go'aamiyey, taasi oona door muhiim leh ka qaadan doonto codsigii ururada ee markaasi kordhinta muddada soo gudbinta liiska musharaxiinta marka ugu horreyday 25-ka bisha afraad 2026, waxaana markaasi laga dhigay muddada kama dambaysta ah ee guddiga iyo weliba soo gudbinta liiska musharaxiinta maalinta Talaadada ee 5-ta Mey 2026-ka. Waxaana sidoo kale dhammaan ururada uu faray guddiga inaysan markaasi dib u dhicin mar kale muddada markaasi loo asteeyaya. Sidoo kale guddiga waxa uu markaasi aqbalay dib u dhigista doorashada golaha wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi guddiga ugu horreeyey, taasi oona si weyn markana qeyb ay ugu noqon karto dhicideeda ama markaasi sida weyn ee loo qorsheynaya inay dhacdo 28-ka bisha afraad 2026-ka, waxaana markaasi laga dhigay maalinta ee Axadda 10-ka Meey 2026-ka. Ugu dambeyntii guddiga madaxa bannaan ee markaasi soohodimaha ayaana faray in dhammaan ururada siyaasadeed ay markaasi ilaaliyaan hanaanka iyo weliba isku dheelitirnaanka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay markaasi ay wadaagaan degmooyinka ay doorashooyinka ay ka dhici doonto marka ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta, si ay markaasi si waafaqsan shuruudaha iyo weliba habraacyada guddiga ee horey markaasi u soo saaray muddada markaasi loo qoondeeyey inay markaasi ka qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba tan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu dhursugayeen bulshada ayaa u muuqata markan in ku daristeeda ay si weyn markan bulshadu ay isugu sii diyaarinayaan sidii markaasi qeyb weyn ay ugu noqon lahaayeen doorashooyinka qof iyo cod ee sida weyn markan looga wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadanaya waxgaradka iyo weliba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in ay door ay ka qaataan sidii xal markaasi looga heli lahaa ismarinwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Luul Maxamuud Aadan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan isugu yeeray isimada dhaqanka Soomaaliyeed, isaga oo kala hadlaya xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Mucaaradka ayaa maalmo ka hor isimada u jeediyey inay xaliyaan xaalada kala guurka ee dalka. Mucaaradka ayaa maalmo ka hor isimada u jeediyey inay xaliyaan xaalada kala guur ee dalka, isla markaasina ay dhex galaan muxaafadka iyo mucaaradka. Marka laga yimaado doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalk Soomaaliya, noocyada doorasho ee mucaaradka iyo dadka kale ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah xulista odayaasha dhaqanka. Sabtidii aynu soo dhaafnay, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay xal u raadiyaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo qiray in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku fashilmeen inay xal ka gaaraan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada iyo waqtiga kala guurka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday inuu xaalada dalka kala hadlayo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaana haatan walaac laga muujinayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo isku fahmi la nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Burcadbadeed Soomaali ah ayaa markaba ka afduubtay xeebaha maamulka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Kooxa burcadbadeed ayaa markab nooc xamuulka ka afduubtay xeebaha gobolka Mudug ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni ila deegaan. Markabkan oo watay calanka dalka Panama ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dalka Mosambiik ee Koonfurta Afrika xilligii la weerarayay. Warar hordhaca ayaa sheegaya in markabka ay saarnaayeen 16 shaqaale, hase yeeshee weli lama xaqiijin dalalka ay u kala dhasheen. Xaaladda shaqaalaha ee markabka la afduubtay ayaana weli si rasmi ah loo shaacin, iyadoo ay socoto ururinta xogta dheeraadka. Ilawareedyo ayaa tilmaamay in kooxa burcadbadeed ay kasoo baxeen deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug wax ka yar 24 saacadood ka hor weerarka, taasi oo muujinaysay dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ay ka wadaan xeebaha Puntland. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa laga afduubta xeebaha Puntland. 22-kii bishan, kooxaha hubeysan ayaa sidoo kale qabsaday markab kale oo laga leeyahay Bakistan, kaasi oo la sheegay in hornaa ganacsato Soomaaliyeed kadib markii lagu weeraray degmada Bandarbeyla. Ilo kale ayaa waxay ku waramayaan in markabka shaqaalaha saarnaa ay yihiin 10 ka mid ah kuwo Carab ah, waxaana la sheegay inay la baxsadeen burcad hubeysan. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen in markabka la afduubtay oo alaab kala duwan u siday shirkad xamuul oo laga leeyahay Yurub. Markabkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu saarnaa wiish awoodu leh in dekad la-aan uu dejiyo ageebyo kala duwan, kuwaasi oo lagu rari kala duwan iyo maraakiib kale, taasi oo shaki abuurtay maadaama xilliga la qabsanayo ku jira biyaha Soomaaliya kana durkay biyaha caalamiga. Qiyaastii ilaa 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba ka ciribtirmay biyaha badweynta Hindiya oo uga caanbaxay afduubka, balse kadib waxaa dib usoo baxay mar kale burcadbadeed ah oo kuwaasi oo u badan Soomaali, ayna qabsadaan maraakiibta kala duwan ee maraya biyaha badweynta Hindiya.
Ciidanka dabagalka dembiyada Kenya ayaa beeniyey in la sii daayay gabar markaasi laga soo xiray Gaarisa oo ku eedeysanayd inay markaasi kicin dadweyne ay ka shaqeyday. Dhinaca kale, daadad kusoo rogmaday xaafado ka tirsan Mandheere ayaana saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka halkaasi, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Waaxda dambi baarista ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in haba yaraatee aan la sii daynin Sahre Axmed oo loo qabtay inay duubtay muuqaal kicin bulsho ah, islamarkaana ay kaga hadlaysay wiilkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, oo dilkiisa lagu eedeeyey askari ka tirsan ciidamada booliiska oo hadda baxsad ah, laamaha ammaankana ay baadigoobayaan. War ay baahisay waaxda dembi baarista ee waddanka Kenya ayaa waxa ay shaaca uga qaaday in gabadhaasi maanta la horgeeyey maxkamadda Kahawa ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi, 10 maalmood oo dheeraad ahna ay dalbadeen xeer ilaalinta Kenya in xabsiga lagu sii hayo, islamarkaana wararka qabsaday baraha bulshada ee ah in damaanad lagu sii daayay gabadhaasi ay been abuur tahay, sida ay waaxdan shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, daadad ayaa kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Mandheera, halkaasi oo khasaare xooggan laga soo tabinayo. Roobab ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Mandheera ayaana la xaqiijiyey in ay sababeen daadad xooggan oo kusoo rogmaday magaalada, islamarkaana taasi ay sababtay in dad badan ay guryahoodii saameyn ku yeeshaan, hanti badanna ay halkaasi ku burburtay. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay in xaaladda ay faraha ka baxday, iyadoo dadkii saameynta xooggan ay ku yeesheen daadadkan ka dalbaday laamaha kala duwan ee dowladda in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan. Roobabka guga ayaa ka cortay dhulka Soomaalida, waxaana abaar daba dheeraatay saameyn xooggan ay ku yeelatay guud ahaanba dhulka Soomaalida.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, sida warkan uu Puntland kaga soo diray waryahayaga Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xaalad qalalaasa ah oo dadka deegaanadaasi ay kaga soo horjeedaan imaanshaha madaxweyne Siciid Deni iyo wafdigiisa. Hase yeeshee laamaha ammaanka oo ammaanka si weyn u sugay ayaa waxa ay suurto gashay inuu madaxweyne Siciid Deni uu halkaasi tago, islamarkaasina la dejiyo shacabkii ka mudaaharaadsanaa imaanshaha madaxweyne Siciid Deni. Sidaan horey usoo sheegnay, mudaaharaadkaasi ayaa salka ku hayay dhowr qaybood oo madaxweynaha looga soo horjeeday.
islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna deegaanadaasi sheegta, islamarkaasina ay sheegaan in ayagu ka taliyaan, hase yeeshee Puntland ay si toosa deegaanadaasi uga taliso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa halkaas waxaa ku soo dhoweeyey shacab kala duwan. Sidoo kale waxa uu markiiba kulan la qaatay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu waaweyn Puntland iyo geyiga Soomaaliyeedba, islamarkaasina ku sugnaa magaalada Badhan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa safarkiisa halkaasi markiiba ka bilaabay dhagaxdhigga dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo magaalada Badhan, si markaasi dadka deegaanadaasi loo tuso in xukuumadda Puntland ay waxqabadka ay qayb ka yihiin, wax badanna loo qaban doono. Sidan oo kale dhowr goor oo hore uu Siciid Deni halkaasi tegay, ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey oo ay kow ka ahayd garoonka kubadda cagta ee dhallinyarada, kaasi oo laga dhisayo magaalada Badhan, balse aan waxba ka hirgelin. Haatana waxaa la dhagax dhigay dhowr xarumood oo kale, kuwaasi oo xukuumaddu doonayso inay hirgeliso. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la filayaa inuu halkaasi kusii sugnaado maalmaha soo socda, isagoo usii gudbi doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ka furi doono koobka caasimadaha Puntland oo la filayo 1da bisha shanaad inuu isaguna ka furmo magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka weli warka aad markaasi kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye. Markana wararka dibadda haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa dalka Ruushka kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sawiro laga baahiyey barta uu ku leeyahay Telegramka ayaana laga arki karayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo markaasi gacan qaadaya lana hadlaya Putin, iyaga oona fadhiya miiska ay ku hareereysan yihiin wafdigii ka socday labada wadana. Putin ayaa waxaa kulanka ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaaliyaha Kremlinka Yuri Ushakov iyo weliba sidoo kale Igor Kaves oo ah madaxa hay-adda sirdoonka militariga ee Ruushka, taasi oona u muuqata markan in wejiga labaad ee wadahadalada labada dhinac ay si weyn ugu socdaan. Waana tallaabada ugu horreeyday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu si weyn marka miiska ula wada fariisanayo xaaladda Bariga Dhexe ee weliba saameynta xoogan muddooyinkii ugu dambeeyay ee kula yeelanayday. Guud ahaan waa inaga intaas warkii habeen aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.